Hadda qadka waxaan dib u wacnay walaal ina soo wacay ayaan ku celinay. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya. Haddaan soo galay, yarkaasaan kusoo gaaray. Lafta Gareen ma wax kasoo cusboonaadeen?
Lafta Gareen wuxuu leeyahay dhalinyaro intuu u yeeray culayska la iga qaado, 3 bilood jaanis hala siiyo, Hawiye anaa usoo dhammaynayo.
Marka ma laga aqbalay? Marka anigu su-aal baan qabaay, miyaa laga ma laga yeel taas? Ma laga yeelay waay?
Way soo fiirfiiriyeen, waxay dhaheen niyow adoo Hawiye la jooga hoosta kaga jira, annagu ma arkaysa macnihii fursad kuma sii karno ee bannaanka iskeen, Hawiye kasoo hoos bax, macnihii caddaysay ku dhaheen, ma arkayse sida Deni Axmed Madoobe oo kale. Dadkaan wax iskuma darsan karna, annaga Soomaalinimo besaan isugu imaan karnaa, dhulkeenna ay kusoo socdaan. Run haddaa sheegaysid bannaanka imow. Isaga wuxuu yidhi markii dambe 2 bilood xataa isiiya fursad, anaa usoo dhammaynayo.
Okay, anigu waxaan raacsanahay dhalinyaradaas, dadkaas ama dhalinyaro ha noqdaan ama odayaal ha noqdaane, arrintaas ku yiri taasaan raacsanahay. 3 biloodaad sheegtay, gelin yaan la siinin, maalin dhan 24 hours yaan la siinin, because qofka 3 bilood waxa weeye wax kuu harayba ma laha. Hadduu rabo inuu u dhammeeyo, maxaa keenaya inuu 3 bilood qaato? Waktiga intaa la eg inuu u baahdo maxaa keenay? Ilaa meesha uu rabo inuu xoreeyo ama dadka uu rabo inuu maaragtay u hiiliyo ama maaragtay meel fiican gaarsiiyo waa dadkiise. Maxay tahay waxa ku kalifaya inuu 3 months u baahdo? 24 ka yar buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay intuu soo istaago inuu wixii uu galay qaladku galana qirto, markaasna yidhahdo: "War anigu dadkaygaan la dareenahay, dadkaygu meesha ay raacsan yihiin baanan raacsanahay, dowladna waana cidna wax kama baryaaye, halkaasaan istaagay ilaa laysugu yimaadana halkaasaanba u go'ayo, goonidaasaan taagna." Taasaa laga rabaa. Laakiin 3 bilood isii anigu waxaan u arkaa sheekadii Xasan baa saddexdaa bilood balaankii lasoo dejiyey. Hadda marka xisbiga lagu biiray yaa saddexda bilood ku eg oo meelaha dhiman oo la rabo in la qabsado ayaa saddexdaa bilood go'aankeedii la gaaraya. Anigu marka waxaan raacsanahay dadka dhahaya: adeer, haddaad run sheegayso oo rabto in jaanis lagu siiyo, waxaa rabtaba ahaw, waxaa rabtaba dhiso, waxaa rabtaba qaado, laakiin haddaaba tahay qof maaragta, maadaama meesha madax ka tahay, qof noo hiilinayo, na garab istaagaya, waa inuu xiriirka u jaro, waa inuu banaankaa istaago, warkiisa caddaysto, dadkiisa la dareen noqdo, halkaa istaago. Because fiiri hadda Dani markii waad ogeydeen oo Xasan iyo gruubkaas wixii uu go'aan la gaaray ama xal la gaaray ama uu la watay ama uu balaan la samaynayo, laakiin markay runta gaartay oo arrintii barakamale ay gaartay, go'aankii shacabkiisa iyo dadkiisu raacay. Waxaa la yidhi: "Adeer, iscadday." Wuuna iscadeeyey, halkaasuu istaagay, dadkiisuu la dareen noqday, shar iyo khayr, faa'iidihii khasaaro waxay helaan buuna la helaya. Marka isagana taasaa laga rabaa, khasaarihi faa'iido wuxuu rabo ha helee, inuu shacabka la dareen noqdo, xiriirka jaro, halkaa istaago, raaligelin bixiyo, yidhahdo: "Anigu dee awal dhinac baan wuxuu arkaya, laakiin mar haddaa ka hor timaadeen, meesha idinku aad ku qanacsan tihiin baan raacaya, waxa idinku aad ku qanacsan tihiin baan rabaa, halkaasaana istaago, xiriirkaana u jaray," inuu dhaho. Laakiin inuu weli dhaho si aan iniisii gumeeyo, inta harta inii baabi'iyo, arrimihii la iisoo dhiibay igu hirgalaan, 3 months isiiya, haddaad ka yeeshaan waa gunnimo.
adiga Adiga Nadiifoy, markuu leeyahay Lafta Gareen 3 bilood ha la isiiyo, culayska la iga yareeyo, Digil aw Miriflow, ma arkaysa Hawiye iyo Xasan anaa midida dhabarka kaga gelinayo oo macnihii u dhammaynayo, adigu macnihii taasi ma aaminsanid miya? Waxaad aaminsan tahay in Hawiye saddexda bilood uu gacanta ugu gelinayo Digil iyo Mirifle fursaddaas haddii la siiyo?
Waxa dhabarka mindida uu rabo inuu 3 bilood kaga geliyo waa idinka, waa Digil iyo Mirifle, ma aha Hawiye, maaha, waa Digil iyo Mirifle. Runta isu sheega. Hadduu rabo inuu idinka aanu rabin dhabarka inuu mindida idinka geliyo, ninku deegaan buu leeyahay, dad buu xakumaa, waxa saddexda bilood ku qasbaya weydiiya. Su-aasha waa inuu ka jawaabo, maxay tahay saddexda bilood waxa uu in la siiyo siinaya? Laakiin inuu go'aan deg dega qaato, dadkiisi iyo dalkiisina waxay qabaan uu go'aan ka qaato, halkaa istaago oo xiriirka jaro u diidaya, su-aasha waa in la weydiiyo. Anigu waxaan aaminsanahay saddexda bilood maayo, waxa mindida uu rabo dhabarka inuu ka geliyo waa idinka. Wuxuu rabaa inuu isagu fashilmin, Idinku aa fashilantaan, isaga iyo gruubkiisuna ay guulaystaan. Waana balaan la dhisay, waana balaan 3 monthskaas baa intii hartay, intii horeba oo maaragtay uu hadallada fiican dhahaya ama waxyaabaha aad ay rabaan dadku uu ku qancayay. Marba process baa lasoo xalinaya, marba waxbaa lasoo xalinaya, marba waxbaa lasoo xalinaya. Hadda 3 monthskaasaa xalkii u dameeyey uu maraya. Marka mindida dadka uu rabo inuu u dhameeyo, laakiin uu beenta ka sheegayo waa Digil iyo Mirifle. Anigu marka waxaan leeyahay waa inuu go'aan qaato. Hadduu rabo in wax xal la siiyo, waa inuu xiriirka u jaro, waa inuu halkaa istaago. Hadduu taa diido, 3 months iska dhaafee, 24 hours ha siininaan leeyahay. Midda labaad oon ka digayo waxay tahay in idinka laysku kindiro. Shalay waxaan dhegaysanayay idaacaddaada, shaqaan ku jiro, waqti ma haynin, wiilal xanaaqsan oo leh waa dagaalamaynaa iyo saanaan yeelaynaa. Waa inta la rabo. Idinka waxaa la rabaa dadkan gruubkan cadowga ah, dulinimada u bareeray, calooshooda keliya fiiriyey iyo dabadooda iyo ibtooda keliya fiiriyey, in aanay saamayn ini ku yeelan. Inaad aqoon-yahanaad leedihiin, rag waxaad leedihiin dareensan, rag waxaad leedihiin wax garanaya. Kuwaas iyo idinku intaad midowdaan, waddankiinana inta inii dhisan aydnaan iska ee kii ciil qabay iyo kii shalay isaga wax ka tabanayay, ninkaas wuu tegi. Hadduu tagana gurigiisa iyo shilinkuu meel dhigta keliyuu qaadanayaaye, dalkii iyo deegaankii ma tegine. Qof kale intaad u dhiibataan aad midowdaan, laakiin qofka aa u dhiibanaysaan ciilkii aad qabteen ama wixii aad isaga uu idinku sameeyey aad ka tabanayseen aad ka wada hadashaan oo ka midowdaan oo idinkoo midaysan aad meel u isu raacdaan, laakiin aydinaan ku dagaalamin. Haddaad dagaalantaan waa laydinka raayay, sababtoo haddaad dagaalantaan meesha keliya la rabay waxay ahayd inaad burburtaan, in dadkii inii midoobana hadhow iyaga nafkooda ilaa deegaanka wax ku leeyihiin dhinaca inay ka qabsadaan. Waana dowladoo de waa in waxa weeye wax badan oo idinku aydinaan jaanis u haysan bay jaanis u haystaan. Marka anu waxaan ka digayaa reer Mayland in aanay iyaga carada groupkan iyagoo fiirinaya groupkan keliya waddankii iyo deegaankii ka dhigaya inayan dagaalamin, u midoobaan. Isagana inaad si toos ah oo cad odayaal, dhalinyaro, culimo, dumar, kulli runta ugu sheegtaan, dhahdaan: "Adeer, 24 kuma siinayno." Waa inaad halkaa istaagto, goonigoosad ku dhawaaqdo, ama annaga aad nala dareen noqoto, idaacaddana timaado, raaligelin bixiso, tiraahdo: "Aniga shacabkaygii baan shalay rabay inaan maaragtay bal dhinacaasaan wuxuu arkay, laakiin way diidan, haddana halkaas xiriirkana waan jara." Daasi taa hadduu diido, waa inaad sida cajiinta tinta looga siibo isaga siibtaan intuu 3da bilood mindida uu inila rabo aanu idinku taagin. Waa haddaad tala maqlaysaan. Haddii kale weligiin buu ini maslaxayay ilaa intaa, ilaa last minute uu maanta jeebka idinku riday oo waxaad aragtaan oo dhacaya uu maanta ka dhex taagan yahay, ceebtaa dhex taagan yahay. Marka anigu taasaan arkaa. Anigu waxaan arkaa nin raba inuu inii dhameeyo, laakiin nin raba inuu ini xoreeyo ma aha. Haddana ha yeelnina, ka digtoonaada. Mar bay talo inla gudboon tahay. Shalay taladu waa ini seegtay, laakiin hadda anigu groupkaasaan raacsana.
Waay, ciidanka lacagaha laga goynaayo macnaheedu maxaa lagu fasiri karaa, iyada oo Lafta Gareen malaayiin dollar uu haysto, koontadiisa ay buuxdo? Isagu markuu imaanayo koontadiisu ma aysan buuxin, waa hantidii qaranka, daarahan uu dhisanayo. Ciidanka sababta mushaarka laga gooyey maxaa lagu fasiri karaa?
Ciidanka mashaharka laga gooyo waxaa lagu fasiri karaa ciidanku waa waxa keliya oo laga cabsado, ama waa waxa keliya oo maaragta meel lagu qabsado. Waxaa looga goynayaa waxa ay rabaan inay sameeyaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa arrintan ay xalisteen ama gogashan ay fidsadeen inayan duumin bay la rabaa. Marka waxaa looga goynaya waxay tahay meeshaan inii diro keliya haddaad qabanaysaan baan mishaar ini siinayna. Waxa weeye waa hab cunaqabatayna, ilaa askarigana duurku ku jiraa, meel ma imaan karo, wax tabar ma hayo. Waxaan kuu diro ma samaynaysaa? Waay haddaan waxaa kuu diro aadan samaynin, adeer, adiguna halkaasaad ku jiraysaa, mishaarna meel. Marka waa meesha aan kugu qabsanayo aad markaasaad waxa aan mishaarka ku siinaa. Haddaad diiddo, soo maaha dee waxa weye waa cabsi gelin. Waxa weye waxaa la fiirinaya iyaga nafkoodaa la baaraya, because waa laga cabsanaya weli. Waxaa leeyahay amay xoogaa wadaniyad ku jirtaa. Waxaa la fiirinaya marka sida ay yeelaan. Hadday marka ogolaadaan oo marka mishaharka laga gooyo ay arkaan markaa inay daciif noqdaan oo ay yidhaahdaan: "Okay, meeshaa rabtaan nagu dila, laakiin mishaharka iyagina siiya," waa intii la rabay, meelaha la rabaa lagu qabsanaa. Haddii laakiin la arko inay ka madax adaygaan ama hub ka dhigaan ama gadoodaan ama meeshii ka baxaan, kuwanaa dhimanaya. Marka ciidanku waxa weeye waa meesha u dambaysa, inti kale waa lasoo qabsada, waa meesha u dambaysa oo maxay ahaytoy talada Dhexda ku dhifan karta ama guusha iyagii meeshii u dambaysa geyn karta ama iyagii banjarin karta. Marka ciidanku waxa mishaharka looga goynayo waa meesha aan rabo, haddaadan qabanayn waxba ma helaysid. Marka ciidanku waxa waaye waxaa la fiirinayaa inta ay gaarsiisan yihiin, ma shacabkay la dareen yihiin oo ciidan iyaga nafkooda wax dareemay miya, mise ciidan weli la hagi karo oo wax lagu dili karo waayo. Marka anigu taasaan u arkaa waa mishaharka waxa weeye waa balaan waaye, balaan la fiirinayo waaye, ciidankaa la fiirinaya. Shacabki waa lasoo ogaaday, shacabki waa la qanciyey, inayan fogeen waa la arkay, in la qancin karo waa la arkay. Ilaa haddaba waa kaa lala hortaagan yahay 3 months haddana isiiye oo weli lasoo horfadhinayo, weli laleeyahay wax iga sii dhegeysta, welina gorgortanka kusii jiraba meeshii ay adeer shul ama shal ama nadhaaf ama warka cadday ay dhihi lahaayeen, weli gorgortankaba ogol. Marka tanuna waxa weye waa jitaabada ciidanka. Hadda meesha keliya oo laga cabsanayo oo la rabo in lasoo ogaado maxay tahay go'aankooda waa ciidanka. Marka ciidanku labay noqonayaan: inay ciidan bisil oo iyaguna gubtay oo dadkoodii la dareen noqdaan oo ay gadoodaan oo markaas iyaga ku jeestaan ama ha ka dareeraan ama ha qabsadaane, ama inay noqdaan ciidan shilinkaas $100-kaa oo berrina markii la qabsado la dhahayo lacag la'aan ku shaqee, waddanku isagaaba ama dagaal ku jira ama dhaqaale la'aan haysaaye.
Way
Kuwaas waa anu saasaan u arkaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan jeclaan lahaa dadka sabuuradda ku falaadaya, dad baa ma arkaysa idin daawanaya, walaalayaal, sabuuradda u qaybiya dadka falaadka. Qofku wax soo qoraya soo qoro, laakiin falaadka macnihii joojiya. Waxaan doonayaa, Nadiif, inaan ku weydiiyo Lafta Gareen sidee lagu aamini karaa oo Digil Mirifle ay ku aamini karaan?
Sida keliya hadda lagu aamini karo ninkaas waa inuu intuu meel soo istaago. Hadda fiiri dadkan hadda wax qorqoraya, Lafta Gareen kuwo badan oo ammaanaya arkay, shalna cayn jiray baa hadda commentiga ku amaana, moogta hiiro waaye, geesi waaye. Waxa keliya lagu aamini karo waxay tahay inuu halkaas soo istaago oo sababta uu raaligelin ka bixiyo, dadkiisana la dareen noqdo, dhaho xiriirkan u jaray, that's it. Wixii aad idinku rabtaan baa anigu rabaa. Meeshii haddaad dhibsateenna arrintii waan ka baxay, waan ka noqday, xisbiyow wax kalow go'aanaan la gaarayo, kulli idinkaana in xiriirkana u jaro. Haddii taasaa lagu aamini karaa, laakiin wax intaa ka sokeeya oo madadaalaha anigu waxaan leeyahay wax la aamini karo ma aha, wax lagu aaminana maba
Marka macnihii isagu uu hadlaayo xaguu ka hadlayaa? Ma isagoo Xamar jooga? Ma isagoo ma arkaysa Baydhaba jooga? Xaggee baa dadka uu kula hadli karaa? Ma madaxtooyadiisii mise fagaare? Sidee ma arkaysa uu u hadli doonaa? Sideena lagu aamini karaa?
Ninkaas marka la rabo in la aamino aba rabtaanba inaad aamintaan, ama la rabo inuu dadka kusoo noqdo ama uu weli janis la siiyo hadduu rabo, kow waa inuu Baydhabo yimaado isagoo Xamar jooga, isagoo meel kale jooga maa iska daa, isagoo madaxtooyadiisa ku jira dadka xataa hadduu odayaal u yeerto oo group u yeerto oo groupkaa la hadla xataa lama aamini karo. Anigu taan aaminsanahay waa ama igu naca ama iska daaya. Waa inuu meel yimaadaa Baydhabo, waa inuu ay meesha ugu weyn ee ummaddu isugu imaan karto, saqiir iyo kabiir inta laysugu yimaado, halkaa uu ka khudbaya, adduunkana idaacaduhu ku furan yihiin, la dhegaystaa, sheegaa reasonka, sheegaa halkaas go'aanka cad uu ka qaataa, halkaasna uu xiriirka ku jira. Hadduu taa samaynayn intuu ama isagoo Xamar jooga hadlo ama intuu Baydhabo yimaado guri galo oo afar isagaa u yeerto, anigu waxaan leeyahay isaga guriga ugu daata, iskana saara, idinkuna midooba, idinkoo aan waxaanu sameeyey iyo saanu ahayd iyo shalay halkanay ka dhacday iyo reer hebel ba halkan fadhiyay iyo waxaas dhan forget about that. Waxaa dhan intaad iska ilowdaan, idinkoo midaysan oo reer Maylaan ahaan u midaysan oo iswadataan oo aan kala saarayn oo mid shalay ciidanaa iyo mid sadana haysta midna aan fiirinayn, laakiin groupkiisi iyo Lafta Gareen iska saarteen, intaad midowdaan inaad wax aad ku midaysan tihiin dhisataan, horena u socotaan, isaga iyo inta lamidkaana aad tuurtaan. Laakiin inuu guri inila galo oo intuu Baydhabo ini yimaado qolkii idinku soo xirto oo halkaa wax idinku qanciyana ha yeelinina, inuu Xamar ini isagoo jooga hadal inii sheegana ha yeelinina. Inuu banaankaa soo istaago oo ninkaas raaligelin bixiyo oo xiriirka u jaro oo idinka oo shacabkiisa iyo askartiisa iyo dadkiisa dhegaysto, markaa janis waa la siinaa, ummaduna ay markhaanti ka noqoto. Intaa wixii dhaafsiisan haddaa yeeshaan idinka leewaan.
Way Lafta Gareen ma arkayse ma soo caban jirin, laakiin hadda culays kale iga yareey sababta uu leeyahy maxay tahay? Ma dhihi jirin.
Isaga maaha, hadda dadkii dad jiray awal hadaladiisa dadka qancin jiray, awal rajaa la qabay awal
Wax yar telefoonka adoo u dhawaanaya adoo raalli ah, Nadiif.
Ha, hadda see waa?
Waa okay.
Ha, awal dee dadka uu ka dhex hadli jiray hadba waxay rabaan buu sheegi jiray. Marka intuu meelaha tago soo noqdo magaalada yimaado hadal lagu qanco iidiyaha ka sheegi jiray. Hadda tii inay dhammaato wuu arkay, in lagu fahmuu arkay. Midda labaad, dee hadda waxa culayska saaraya groupkan uu hadda ku biiray fikradoodii waa inuu keeno, waa inay sida iyagu u dhaqmaan iyo sida iyagu maaragtay dadka u kala jejebiyaan, waa inuu isaguna halkan ka bilaabo. Marka waxa keenaya waxa weeye barnaamijkiisaas iyo groupka uu ku biiray buu rabaa inuu guulaysto, taasaa keenaysa. Laakiin naxariis iyo inuu dadkiisa ka naxaayo iyo inuu dadkiisa iyo dalkiisi rabo inuu wax u qabto iyo ma aha, taas ma aha. Haddaa ka filaysaana waa ku qaldantihiin. Marka waa xeeladaysi baa la dhahaa.
Maya, laakiin midda aan raba inaan mar kale ku weydiiyo waxaa weeye, Lafta Gareen ma caban jirin aan ku dhahay, culayska hadda soo fuulay waa maxay sababta uu leeyahay culayska iga yareeya, fursad isiiya, muxuu u leeyahay dhalinyarada?
Waxa weeye taas dhalinyarada hadda dadki inay ahayn buu arkay, in dhalinyaradii kacday buu arkay, in maaragtay aan waxaan uu soo qaaday iyo meeshuu hadda taagan yahay cid yeelaysaa jirin buu arkay. Marka wuxuu arkay inuu meel aanu si aanu filayn baa kusoo baxday. Dhalinyaru arkaa, dad isku xiran buu arkay. Marka wuxuu arkaa haddii aanu baryootamin in isaga ay u dhammaanayso meeshii uu filayay isagu inuu wax u dhameeyo, wuxuu arkaa inay isaga u dhammaanayso. Marka si ayan isaga loogu dhammaynin buu rabaa weli inuu isagu wax u dhameeyo. Taas way uu 3 monthska u codsanayo. Marka hadda wuxuu arkaa inay gabagabadiisii tahay hadduu xal helin. Marka xalkii buu ka dhex arkaa inuu calacalo ama baryootamo ama isasabo. Taas waay, anugu taasaan u arkaa garashadayda.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud anaa u dhammaynayo markuu leeyahay 3 bilood ha la isiiya, Xasan isaguna Hawiya xalay u tagay, waxay ku yidhaahdeen Lafta Gareen ma aaminaysaa? Weligay ma aaminaayo, xildhibaanada soo bixi doona 77da ee Baydhabo xataa saamayn kuma yeelan doono ama isagaa dhimanaya. Hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
In adeer, taas ma shaki baa kaaga jira marka hore? Taas qofka ay shaki uga jirtay in anigu daraad ma ahayd markaa inta ka hadlayay baan kuu sheegay Xasan inuuyan xataa haddii ay uu inii gumeeyo aanu waxba isaga xaggooda u maraynina isaga uu u dhamaynayo. Maalin dhaweyd bay ahayd, daraad bay ahayd markaan sheegay. Runta waxa weeye sideedaba walaal waa qaraar tahay, laakiin ma qarsoonto. Taas wax qarsoon ma aha. Qofka ay ka qarsoon tahay ama weli aaminsan haddii wax lagu darsado waxbuu xalinaya, de qofaan adduunkaba ku noolayn waay, mayd socdo waay. Taas wax iska cad waay. Waxna iska daa idinka, annagaas baa filaya, anigaas ii muuqataa inuu aamino iska dhaafe maalinta uu meesha uu rabaa saddexdaa biloodna hadda isagaa usoo dhiibo yiri saddexdaa bilood meelo usoo cayimaa jira. Marka ha ka sugin maalinta uu gacanta ku dhigo oo meesha uu rabo uu geeyo, isaga iska dhaaf inuu aamino ama xildhibaane, idinka dhan iyo deegaanka dhan buyan waxba ka dhegaysanayn. Marka run buu sheegay, labadooda waxa dacsan Xasan, labadooda haddii la qodqodo runta iyo xaqiiqda waxaa laga heli karaa Xasan waaye. Anigu munaafaqad ma ihi, Xasan baa laga heli karaa. Xasan baana hadda runta u dhow. Ninkan weli isaga waxa weeye beenlo waaye, mana runtana ma sheegayo, welina waxbuu rabaa inuu sii dulmo. Laakiin Xasan runtuu sheegaya, waxa uu maagan yahay iyo waxa uu rabo iyo waxa kalifay inuu meesha fariisiiyo iyo waxa uu intaasoo dadaala u bixinayo, taasuu sheegtay. Xasan baa labadooda daacad u dhow hadduu ereygaa yidhi. Xasan baana run sheega hadda isaga iyo Xasan markay noqoto see waay, ma taasaa shaki ku jira?
Waay, marka Lafta Gareen muxuu u sheegi doonaa shacabkiisi marka hadda aada is leedahay?
Waa midda la sugayo, waa inuu meel fagaaraa. Anigu waxaan leeyahay waa in aan qol lagu dhegaysana, waa in microphone weyn loo xiro, idaacadahoo dhan la yimaado, xataa youtuberada iyo tiktokerada waa inay meeshaa taagan yihiin. Waa in uu waxa uu sheegayo halkaa lagu dhegaysto, go'aanka uu gaarana waa inuu bartaa ka sheego. Bartaasna waa in ama nin la garab istaagay dadkiina halkaa istaajiye uu noqdo, ama nin bartaa ay ugu dhammaato inuu noqdo. Labadaa wax ka dhexeeya male. Ciidankana waxaan leeyahay mishahar laydinka goostay waa laydinku jitaabinayaa, waa laydinku gumaynayaa, waa laydinku dhammaynayaa. Haddaad xal leedihiin, hadda mishaharkaa laydinka goostay go'aan ka qaata, iska qabta, afgembi ku sameeya, iska celiya, ka gadooda. Haddaa laakiin ogolaataan, waxa weeye hadhow tan idinku dhacay, hadda mishaar baad ka qaylinaysaane, idinka dhan baa hadhow laynii dhamaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay banaanka waa inuu soo istaago, waa inaan laga yeelin. Waxaan leeyahay waa in uu dadka barabara waa inuu kula hadlo, qof kastana waa inuu maqlo.
Tallaabooyinka Lafta Gareen iyo Shub ay qaadeen oo la yaabka leh, raggii Baraawo ka dagaalamay oo markay guulaysteen la buusay, ciidanka Raxweyn oo dhulka Hawiye lagu shubaayo, Saraakiishii oo meel halisa laga tuuraayo, guddoomiyihii Xudur atu oo Lafta Gareen taageeray oo durba isagii dadkiisii la xasuuqay. Yacni waxaas oo dhan iyo ciidanka mushaarka laga goynayo, tallaabooyinkan oo dhan maxay caddayn u yihiin?
Waxay caddayn u yihiin bilowga gumaysiga ama meesha aad ku socotaan, meesha aad ku biyo shuban doontaan haddaydana iska gaarin. Waa bilowga iyo jidka markii la furaayo waxa weye waxaa lagu sameeyaa geeda jar, dhagax qaad, ka damaa laami la saaraa. Marka horeeto hawl badan baa ka horeysa. Marka waa caleema jarka u horreeyay, waa meesha aad ku damayn doontaan ama meesha hawshu ku gabagaboobi doonto ama ummadda ama qowmiyadaas u damayn doonta askar, ciidan, muxuu ahaa, shacab, waxgarad, aqoon-yahan, culimo, kulli haddii aan go'aan deg dega laga qaadan. Waxa weeye anigu waxaan arkaa waa meeshii bilowgii waay. Marka arrintaas waxaa laga qaadan karaa inay tahay jitaabadii u horreysay. Waxaana dhihi lahaa haddaa weli rajo leedihiin ninkaas iyo wixiis hadduu yan iscadaynin iska qabta. Hadduu iscadeeyana waa inuu si cad isu caddeeyo, banaankaa istaago.
Lafta Gareen wuxuu u sheegay dhalinyarada, uu yidhi macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waxay ugu soo kicinayaan nimanka mucaaradka ah, marka sidaasaan ula jilayaa 3da bilood, sidaasaan idinkaga codsana, anaa u dhammaynaya.
Waxaasayto adeer, intaasoo san u lahaa mucaarad baa le. Mucaaradku ha soo kacaan. Mucaaradku hadday isaga ka fiicnaadaan, isaga hadduu kalsooni isku qabo, isagaa waddanka 5 sano haystay, isagaaba dadku taageersan yihiin. Hadduu ummaddii taageersanayd iyo dalkii uu intaa haystay uu afar nin oo mucaarad oo meelay haystaanba jirin oo iyaga nafkoodu god halkaas ku jira uu ka baqaayo oo isleeyahay waxbayba dadka hadday soo hor istaagaan way kaa awood badan karaan ama way kaa hadal badan karaan, dee haba qabsadaan, halayska horleexiyo, wuxuu meesha ku hayo male. Adeer, cid ka mucaaradsanayd Axmed Madoobe iyo Dani ma jirto. Cid mucaarad isagoo afar xabo meel shaa ku xidhan buu ka cabsanayaa. Axmed Madoobe iyo Dani mucaaradkooda waddanka ay madaxweynaha ka yihiin bay joogeen. Waxaa u dhameeyana shacabka iyo wixii ay u bandhigeen iyo markii ay banjareen siday shacabkooda ula dareen noqdeen. Marka hadduu run sheegayo, waxaas waa madadaalo adeer. Hadduu run sheegayo, anigu waxaan aaminsanahay hadduu halkaas soo istaago oo sida Axmed Madoobe intuu dadkiisa dhex yimaado yidhaahdo sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa baan uga baxay, sababtaa iyo sababtaasaana hadda shacabkayga ula dareen noqday, mucaarad iska daay, mucaaradka shacabkaa u dhamaynaya, isagaana guulaysanaya, sidii Dani oo kale hadduu sameeyo, adeer, waxaas waa madadaalo. Taasna waxaa lagu qanciyaa ciyaalka, xataa laguma seexiyo sheekadaas, qof waalan xataa sheekadaa looma sheego. Marka waxaan arkaa anigu inuu idinka og yahay inaydinaan wax fiirin ama wax cabirin ama isbarbaradhig keenin, because see u dhihi karaa mucaarad baan ka cabsanaya Xamar ku xiran? Kuwii ka waaweynaa oo ka mucaarad badnaa oo maaragtay gurubyada dhan ahaa ba adeer markii kii khaa'inka ahaa intuu soo noqday yidhi hadda waxa weeye waan qaldamay, qaladkiina waxa weeye waa ka soo noqday, sababtaa iyo sababtaasaana uga soo noqday, awalna saasaan waxu raadinaya, haddana idinkaa inala dareenaya ba waxa aragta labadoodiba xilkay kusoo noqdeen. Labadoodana maanta labada qof oo ugu taageero badan waay, isagoo marka intoodaba ka awood badnaa, ummadda dhanna ay uga qalbi fiican tahay oo maaragtay isaga aad u taageersan tahay, rajada ugu weyna meeshiisa laga qabo iyo isaga inuu maanta dhaho laba ninoo halkaa ku xiran oo waxay yihiin xataa uu ka celin karo, aan awood ay kusoo degaan bay dhabo lahayn oo uu ka celiyo aan ognahay baan rabaa inaa maaragta laygu soo kicin. Adeer, taas waxaan u arkaa anigu dad maaragtay meel lagu soo xirtay inay markaa reer Mayland tahay. Been aad isu sheegaysaan, wax aad ka barateen ummadaha agagaarkiina iyo waxa dhacaya iyo waaye aragnimo aanay jirin. Marka waxaan leeyahay waxaas waa caqli xumo, waana beentiis. Hadduu run sheegaya adeer ha yimaado, sidii Axmed Madoobe iyo Dani banaankaas ha caddeeyo waxa uu ku yimi. Taageerada ugu badan buuna haystaa, ninka ugu taageero badan waa. Iska daa shacabkiisa xataa ma haysta, ummadoo dhan buu haystaa. Iska daa mucaarad ku kacee, mucaaradku maalintaasay u dhammaanaysaa, naxdin dartood bayba la dhimanayaan. Maca dowladda uu leeyahay amay ugu soo kicisaa baa dhimanaysa. Iska daa cid kale, runta ha isu sheego, idinkuna runta isu sheega. Mucaarad kusoo kacay iska dhaafe, dowladda uu leeyahay amay ugu soo kicisaa bay u dhammaanaysaa. Hadduu intuu yimaado sidii Axmed Madoobe iyo Dani u hadlo, halkaa istaago, go'aanna qaato, go'aanna qaato oo iska daaye, way u dhamaan dowladday haddaa u dhamaanay. Maalintuu hadlaa dowladda ugu damaysa, laakiin 3 months halay siiyo adeer, waxaan arkaa anigu gumaysi aan geliyo idinka aan gabagabeeye, waktiga isiiya.
Marka run hadduu sheegaya, ha yimaado meesha, hana dhawaaqo. Dowladday u dhammaanay mucaarad iska dhaafa, laakiin intuu waxaas idinku madadaalinayo, anigu waxaan arkaa ummadu ka caqli badan yahay, waana beentiis.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha inoogu warramaysay.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.